Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile Guuleed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa madaxtooyada Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan 3 cishaa u socday waaxyaha kala duwan ee madaxtooyada Somaliland. Mudane Maxamed Cali Bile waxa uu wareynba faahfaahiyey waxyaabii lagaga hadlay kulankaasi muddadii uu socday. Sidoo kale Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, waxa uu ka waramay waaxyaha kala duwan ee uu dhowaan kusoo kordhiyey qasriga madaxtooyada Somaliland iyo weliba shaqooyinka iyo waxyaabaha ay qaban doonaan waxyahaasi.
Waxaan maanta soo gebagabeynay shirkeennii socday 3da maalmood ee ku saabsanaa in waaxaha kala duwan ee madaxtooyadu ay yeeshaan qorshe howleed sanadka 2018-ka. Alxamdulilah, shirkaasi si fiican buu inoogu soo dhammaaday, waxaana inooga soo baxay qorshe howleed tafatiran oo waax kasta oo madaxtooyada ka tirsan ay samaysatay, oo ah hagaha ina hagaya inta sanadka ka hadhay howlaha ay waaxaha kala duwan ee madaxtooyadu fulinayaan. Qorshe howleedku sidiisaba faa'iiduu leeyahay. Mar waxa weeye waa road map, ama waxa weeye waa hage, waa waxa ku hagaya hawsha aad qabanaysa aroor kasta markaad soo toosto, ama asbuuc kasta markaad soo toosto, ama bil kastaba ku odhanaya intaasoo howloodaa kuu taalle qabo. Taasi waxay faa'iido leedahay in qof kasta oo madaxtooyada ka shaqeeya uu yeesho qorshe iyo mas-uuliyad isaga u gaara ama iyada u gaara oo ay qabanayaan muddada maanta laga bilaabo ilaa iyo bisha December 31-keeda. Taasi waxay faa'iideyn noo tahay inaynu isqiimayno marka uu sanadku dhammaado, inaynu isqiimayno marka asbuuc kasta dhammaado, inaynu isqiimayno marka bil kasta dhammaato, oo aynu idhaahno wixii aynu qorshaysanay maxaa inoo hirgalay, maxaa inaga qabyo ah, maxaa inaga yimid caqabad inaga hor timid ee aynu u baahanay inaynu xal gaadhno. Waxaa kaloon ku faraxsanaya in madaxtooyada iminka ay yeelatay dhowr waaxood oo kuwii hore u jiray oo la casriyeeyey iyo kuwa cusubba ah. Waxaa ka mid a waaxda warbaahinta ama miidiyaha, waxaa ka mid a waaxda xidhiidhka bulshada, iyo waxaa ka mid a waaxda cusub ee iminka ah wacyigelinta, oo ah waxaasoo dhan waxaa looga jeedaana in la hagaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya madaxtooyada iyo bulshada. Bulshadu waxaa igmatay madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inay u fuliyaan qorshihii ay usoo bandhigeen wakhtigii ololaha. Kor u qaadista waaxda qorsheynta iyo qiimeynta, oo ah madaxweynuhu dee wasaaraduu igmaday, hay-aduu igmaday, wuxuu igmaday komishanuu igmaday, wuxuu igmaday dad kale oo xilalu magacaabay. Waaxda iyaduna waxay noqon doontaa waaxda xidhiidh qorsheynta iyo qiimeyntu inay dabagasho qorsheynta. Waxaa jira wax kaloo iyadana la yidhaahdo xidhiidhka hay-adaha dowladda iyo caalamiga iyo madaxtooyada, oo ah inaan soo ururino warbixinihii, inaan soo ururino waxqabadkii hay-adaha dowladda, inaan soo ururino wixii kale ee ma garanaysaa horumare la sameeyey, si aanu la socodsiino madaxweynaha iyo madaxtooyada guud ahaan, annaguna aanu la socodsiino wixii xaggayagan ka imanaya ee loo gudbinayo hay-adihii dowladda. Marka aada waxaan ugu faraxsanay sidii fiicnaydeenu u doodnay, ma garanaysaa doodeenu u dhacday, sidii fiicnaydeenu uga wada hadarnay qorshaha. Marmarka qaarkoodna aynu muranay, marmarka qaarkoodna aynu doodnay, marmarka qaarkoodna aynu iskula diidnay. Soomaalida waxay tidhahdaa shaqo aan la isku diidin shaqaba maaha. Shaqa haddii laisla wada ogolaado oo wax kastaba laga dhigo xalwada iyo macaan, shaqa ma noqonaysa. Marka la isku diido ee laga doodo ee lagu murmo ee ugu dambayntana meel la isugu tago ayaa xalkeedu yimaadaa. Waxaan rajaynayaa in ay hawsheenii wanaagsaneed kasii wanaagsanaato, kasii horumar badnaato. Waxaynu isku qiimeynana maanta haysano. Maanta maadaama aynu qorshe hawleed samaysanay inoo dhan, waxau noqonaya waxaynu isku qiimeyn doono berri. Waxaynu odhan doona hebelow ama heblaayoy, waxaasaynu qorshaysanaye, maxaa inoo qabsoomay? Waxaynu odhan doonaa waa heblaayoy, waxaasaynu qorshaysateen, maxaa inoo qabsoomay? Waxaynu odhan doonaa qeybta halkaa qaabilsanay, waxaasaynu qorshaynay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomay? Qiimeynta noocaasi waxay keentaa inaynu qorshaheena dambe kal dambe haddii alla idhaa intan kasii casriyeyno, kasii qurxino, kasii wanaajino, inagoo khibrad ka qaadanayna wixii sanadkii horeyna dhaafay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.